Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaani waa Wacyi Media. Maanta waxaan hayaa Sheekh Cabdullaahi Shuuke, xafidahullah waraah, mutakalim kabiir ah, ayaa wuxuu ka hadlay Qur-aanka iyo Ibnu Taymiya iyo wuxuu ka aaminsan yahay. Waxaa isku dayey shiiku si cilmiyeysan oo maasha Allah uga hadlay. Waxaa isku dayey inuu ka jawaabo nin jadiidi ah oo la yidhaha Sheekh Axmed Yare, laakiin bariiqadii iyo hawshii ku dhacday ayaan qaybo kamid ah gudbi doona maanta. Sheikhu wuxuu ka hadlay Ibnu Taymiya wax uu qabo Qur-aanka uu yahay makhluuq. Soo tacbiirku adeegsan Ibnu Taymiya muxdath ereygaas uu isticmaalay. Muxdathka marka sheikhu fasiray, wuxuu ku fasiray sida uu u haystay ama uu u maray Ibnu Taymiya. Wadaadkan bal marka wuxuu isku dayay marka inuu difaaco, laakiin baasha la bariiqatay. Isku marka been buu ku difaaciyay naqshadii lagu yaqaano wahaabiyada. Bal ila dhegeysta marka.
Mar aan majmuucaas aan fiirinayo, waxaan kaloo ku arkay in Ibnu Taymiya uu laba farqi ka dhigayo, xaadis iyo makhluuq. Bal arrintaas ka waran, maxaa farqiyo dhanka Ibnu Taymiya arrintaas ka dhexeeya?
Waa su-aal aad u muhiim ah. Hadda kalaamkan aqrinahay laftarkiisa ayuu Ibnu Taymiya wuxuu ku leeyahay qaybtii hore: wasaraxa Axmedu wagayruhu min asalafi ana alqur'aana kalaamullaahi hayru makhluuqin. Axmed iyo qeyrkiisba wuxuu caddeeyey salafkii qur'aanku kalaamka Ilaahay inuu yahay makhluuq uusan ahayn. Soo saas dhahay haddana wuxuu dhahay: walam yaqul axadun min asalafi ina Allaha takallama bigayri mashii'atihi wa qudratihi. Axad salafka ka mida ma oran Ilaahay mashii'adiisa iyo qudradiisa wax aan ahayn uu ku hadla ma dhihin. Oo salafku waxay qabaan yani Ilaahay mashii'adiisa iyo qudradiisa inuu ku hadlay, hadalka Ilahay uu ku hadlay hadal asagu uumahay inay tahay. Markaas wuxuu sii raacsay: walaa qaala axadun minhum, axad salafka ka mida ma dhihin ina nafsal kalaami lmucayani, kalaamka mucayanka laftarkiisu oo kal qur'aani, qur'aankii oo kale weeye, ow nidaa'ihi limuusa, nidihii Ilaahay uu Nebi Muuse u naadiyey oo kale weeye, iyo waqayri daalika, madkuurkaas qeyrkiis oo kalaamkii kale oo Ilahay uu kula hadlo min kalaamihi lmucayana ka mid ah, inahu qadiimun azaliyun, waa qadiim ma dhihin. Marka Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay salafku waxay dhaheen qur'aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuqin, haddana wuxuu leeyahay axad salafka ka mida ma dhihin qur'aanku waa qadiim. Muxuu ka wadaa marka Ibnu Taymiya? Waxaa u degsan isdilaax. Ibnu Taymiya markii uu yiri qur'aanku waa xaadis oo Ilaahay wuxuu ku hadlaa mashii'adiisa iyo qudradiisa, waana xaraf iyo sawd, baa Ibnu Taymiya waxaa waajib ku noqotay marka inuu dhaho qur'aankii waa xaadis. Markaasuu si uu dadka u talbiisiyo oo uga badbaado ayuu wuxuu yidhi waa kala qaadaynaa. Waxa Ilaahay daatiis uu ku uumay waxaa loo yaqaanaa xaadis, waxa Ilaahay meel ka baxsan uu ku uumana waxaa loo yaqaanaa makhluuq. Markaasuu wuxuu leeyahay marka aan ku dhammaystiro, yani wuxuu leeyahay qur'aanku waa hayru makhluuqin, yani qur'aanku meel ka baxsan Ilahay kuma uumin ee daatiisu ku uumay waa xaadis. Marka isdilaaxa u dhexeeya hayru makhluuqin, makhluuq iyo xaadis farqiga u dhexeeya.
Okay, hadda waxaan siinaa marka Sheekh Mayare iyo sida uga jawaabay hadalka sheikha. Sheekh waxaa maqlayseen inuu taxriiriyey masaladii Ibnu Taymiya wuxuu ka qabay Qur-aanka iyo Ibnu Taymiya hadalka muxdath wuxuu u yaqaano istilaaxiisa ee istilaax kale inuu sheikhu tacriifin. Wadaadka Axmed Sheekh Yare sida uga jawaabi doonaa. Marka jawaabtaas inay is leedahay iyo inay tahay mid nabya oo been abuur oo iska waxaa la yidhaahdaa hadda wax laska samaysan ay yihiin, adboo kale ogaadi kartaa. Haddaa munsif tahay adaa kala xukumi doona. Dhegeysi wacan, daawade.
Kaas. Tan labaad waxa ay tahay muqadamada uu ku dhisay natiijada Ibnu Taymiya wuxuu qabaa qur-aanku inuu makhluuq yahay. Muqadamada uu ku dhisay ayaa waxa ay tahay lafdiga muxdath iyo xaadith in uu yahay bimacnaa makhluuq inuu mutaraadif u yahay, makhluuq iyo muxdath inay isku yihiin mutaraadif ayuu ku dhisay. Taasna waa calaa ariiqati ama calaa tafsiiri almutakalimiin waaye. Qofkana marka la rabo in wax loo nisbeeyo, waxaa wanaagsan kelmaddaas asagu sida uu u sharxay ama uu u fahmay, ama haddii istilaax asaga ka horreeyay ou jiray oo qur'aani ah ama xadiid nebi ah ama saxaabadiiba ay uga horreeyeen isticmaalka istilaaxaas, waxaa habboon sidii qur-aanka iyo a'imadii saxaabadu ay lafdigaas ay u sharxeen ama ay u fahmeen in markaas la milicsaday ahayd.
Laakiin isagu siduu u fahamsanaa iyo kooxdiisa ayuu tafsiirkoodiibuu ku socday, wuxuuna u saariyey marka tafsiirkaas inuu u qabo Ibnu Taymiya ereygan muxdath iyo makhluuq waa isku mid. Mar hadduu muxdath ku sheegay ama xaadith waaye uu yirina, meeshaas waxaa laga qaadanaa waaye inuu qabo Qur-aanku inuu makhluuq yahay. Taas waa taqawul calayhi, qofka in hadal lagu la dul saaro kadibna natiijo laga gaaro sax ma aha. Ereyga muxdath iyo makhluuq isku macno inay yihiin waa jiraan, mutakalimiintu waa qabaan qaarkood, qaar mutakalimiinta ka midana isku mid ma ahanayba qabaan. Ayb, ereygan marka Ibnu Taymiya isagu sidee u qabaa? Taas markii la fahmo sidoo u qabo, markaad sharaxdo, hadday kasoo baxdo makhluuq inay mutaraadif u tahay, dul saar. Laakiin adigu fahamkaagii inaa isagii intaad ku xukunto dabadeedna aada radiso isagii markaas, taasi sax ma ahan. Ayb.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, daawade, wixii maanta sheikhu sharaxayay ma aragtidiisa ahayd, ma aragti mutakalimiin bay ahayd? Muxuu wax ku dhisay sheikh? Waxaa maqlaysa inuu yiri aragtida isdilaaxa Ibnu Taymiya si adeegsaday, isdilaaxiisu sharxay, laakiin hadalka wadaadka inay ka hoos baxday iyo waa Sheekh Yare inay ka hoos baxday iyo inuu tadliis ka wado iyo inuu baantii wahaabiyada iyo naqshadoodii uu adeegsanayo, Allahu yaclam. Marka waxaan leenahay hadduu arrinkaas khalad u galay ha ka laabto.
Walaal, haddaan nagu cusub tahay, subscribe iyo follow ha naga iloobin. Waa mar kale iyo video cusub iyo kulan dambe oo wacan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.